Kenya ayaa maanta mar kale ku dhaqaaqday tallaabo kale oo ay uga sii darayso xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, kadib markii ay xirtay mas-uuliyiin Soomaaliyeed, gaar ahaan madax ka socota maamulka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari wadanka Kenya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee lagu baaro markaasi diyaaradaha u socda magaalada Nairobi ee lagu xiray wasiiro, saraakiil ciidan iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe. Xubnaha la xira waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Jubbaland, taliya qaybeed ka tirsan maamulka Jubbaland, laba agaasime iyo madax kale oo aan weli xilalkooda la ogaan. Diyaaradda ay la socdeen mas-uuliyiintan ayaa ka baxday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxa ayna baaritaan kusii maraysay magaalada Wajeer si ay Nairobi ugu sii gudbaan. Mas-uuliyiinta ayaa laga reebay diyaaradda markii ay tagtay Wajeer, iyagoo la sheegay in xubnaha la xiray midkood boorsadiisa laga helay rasaas. Qofka boorsadiisa laga helay rasaasta ayaa la tilmaamay inuu yahay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, waxaana ay wararku xaqiijinayaan in dhowr mir oo rasaas ah laga helay boorsadiisa. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa marka ay u safrayaan Kenya aan la kulmin wax adaadis ah oo siyaado ah, waxaana tallaabadan ay maanta ay ku dhaqaaqeen ciidamada Kenya ay muujinaysaa in kala shaki iyo tuhun uu soo kala dhexgalay labada dhinac. Arrintan ayaa kusoo bidmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jireen xuduudda, islamarkaana ay iska horimaad u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ciidamadooda laba jeer oo hore ay ka dhaceen xuduudda. Xiriirka ka dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey taariikhda, waxaana dowladda Soomaaliya ay shalay ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya 150 askari ay geysay gobolka Gedo, iyada oo warar hoose ay sheegayaan in maalmaha soo aadanna ciidamo kale oo dheeraada ay halkaa geyn doonto. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in ciidamada gobolka Gedo la geeyey ay laba arrin isugu jirto midkood oo markaasi ah xuduudda in ay difaacaan oo ay ciidamada Kenyaatiga ay ka hortagaan, iyo sugidda amniga Garbaharey oo ay ka dhacayso doorashada 16 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Dadka qaar ayaa aaminsan in dowladda dhexe ay ka baxday heshiis hoosaadkii ay la gashay Jubbaland oo ahaa in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo. Si kastaba, waxaa laga yaabaa in ciidamada dowladda ay ku daabulayso gobolka Gedo ay horseed u noqoto in doorashada dalka ay dib u dhacdo, maadaama heshiisyadii doorashada ka horreeyey ee dowladda dhexe lala galay ay haatan u muuqato inay kasii baxayso. Wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Kenya ayaa fariin ay usoo dirtay ciidamada wadankeeda ee jooga Soomaaliya ku amartay inay sii wadaan xadgudubyada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Kenya, Monica Juma, oo ka qaybgalaysa munaasabadda 14-ka Oktoobar oo lagu xuso maalinta ciidanka, ayaa ku sifaysay ciidanka dalkeeda geesiyaal sumcad usoo hooya dalkooda. Tan iyo markii ciidamada dalkeeda ee ay ku bireen howlgalka AMISOM ayay sheegtay in ay hoos u dhaceen weeraradii Al-Shabaab ay ka fulin jireen wadanka Kenya, walow ay qiratay in weli ay hayaan ama ay wajahayaan halis ka imaaneysa Al-Shabaab. Maalin uun waan ka guuleysan doonaa Al-Shabaab, nabaddana waa ku soo dabaali doonaa dariskeenna. Soomaaliya oo ammaan ah waxa ayna siinaysaa amni aan ku helno waddankeenna iyo xuduudaheenna iyo suhdinta dariskeenna oo nabadgelyo noqota, taasoo faa'iido u ah Geeska Afrika, ayay xustay. Ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ayaa tiradooda lagu sheegaya in ka badan 3500 oo askari, waxaana ay markaasi u badan yihiin Jubbooyinka. Mas-uuliyiinta xukuumadda ee Nairobi ayaa ku adkeysanaya in aysan markaasi ka hayaami doonin Soomaaliya ilaa laga adkaado maleeshiyada hubaysan ee ku sugan Soomaaliya Alqaacida xiriir kale leh. Monica Juma ayaa dhinaca kale fartay ciidamadeeda wadanka Kenya inay sii wadaan tallaabooyinka ay ka hayaan Soomaaliya, taasoo loo fasirtay inay la macno tahay in ay sii wadaan xasuuqa ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Weli Warqaa TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta wada saxiixday heshiis iskaashi oo cusub, kaas oo markaasi hogaamin doona sida dowladda iyo Qaramada Midoobey ay u wada shaqayn doonaan 5ta sano ee soo socota, sida dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen xasilooni iyo barwaaqo. Xaflad lagu saxiixay heshiiska iskaashiga horumarinta waarta ee Qaramada Midoobey ee UNCF ayaa markaasi lagu qabtay caasimada Muqdisho, waxaana dhanka dowladda ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobey, mas-uuliyiinta ka qayb gala waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo Iskuduwaha arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobey Adam Abdulmalo, sidoo kalena haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Heshiiska cusub ee UNCF ayaa markaasi bedeli doona heshiiskii hore ee ay markaasi ay ku shaqeyn jireen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, si howlihii u dhexeeyey labada dhinac loo sii dardargeliyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Siyahayaha wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar uu ku maqnaa, waxaana uu magaalada Muqdisho ka sameeyey dhoolatus weyn. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ka mid ah dadka aadka ugu dhowdhow Xasan Cali Khayre, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ayaa kusoo dhoweeyey garoonka. Xildhibaan Ducaale, oo ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, si weyn uga soo horjeeda xilka qaadistiisii lagu sameeyey, ayaa muddooyinkan ka maqnaa dalka. Siyahayaha wasiirka amniga, oo ka mid ah xubnaha aadka markaasi ugu dhowaa Khayre, ayaa waxa uu la hadlay warfidiyeenka, waxaana uu sheegay in uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya si uu shaqooyinkiisa usii wado. Islow ayaa waxaa la sheegayaa in uu bilaabi doono ololo uu u sameyn doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ninkan ayaa la aaminsan yahay in uu yahay nin dhaqaalo badan haysta, maadaama uu yahay ganacsade, waxaana uu taageeri doonaa doorashada soo aadan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre si uu u noqdo madaxweynaha soo socda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana aanu aadan dhinaca iyo Hirshabeelle. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysatay qabashada doorashada Hirshabeelle. Madaxweynaha ku-xigeenka wakhtigiisu sii dhammaanayo ee maamulka markaasi Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta dib ugu laabtay xarunta Hirshabeelle ee Jowhar. Cali Guudlaawe oo u sharaxan xilka madaxweynaha Hirshabeelle ayaana taageerayaashiisu ay soo dhoweeyeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku adkeysanaysa qabsoomidda doorashada Hirshabeelle, iyadoo oo aan xal loo helin tabashada ay beesha gobolka Hiiraan degta ay ka tabanayso. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha musharaxiinta ay markaasi dowladdu ay dejisay, islamarkaana ay dooneyso in Cali Guudlaawe uu doorashadan kusoo baxo oo madaxweynaha Hirshabeelle noqdo. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramaya in guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay iyaguna tageen magaalada Jowhar, iyaga oo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo hadda u sharaxan xilka madaxweynaha Hirshabeelle taageeraya, islamarkaana raba in doorashadu ay qabsoonto. Labadan mas-uul oo hore uga soo noqday Hirshabeelle guddoomiyayaal ayaa waa gaar ahaan magaalada Hiiraan, gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, ayaa waxay doonayaan in Cali Guudlaawe uu madaxweyne noqdo, waxaana ay taageersan yihiin qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Qabii dambe ayaan isla soo gaarnay. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM loo yaqaano ee Mareykanka qaaradda Afrika u jooga ayaa waxa ay ku sheegeen in markaasi aysan suuragal ahayn qorshaha madaxweyne Donald Trump uu wado in laga fuliyo Soomaaliya. AFRICOM ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in qorshaha Trump uu halis weyn ku yahay xilligan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo ay sheegeen in uu Soomaaliya xoog uga socdo. Waxaa looga digay halista ka dhalan karta haddii laga saaro ciidamada Mareykanka Soomaaliya. Chris Karns ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda ay gacan ka helayaan kuwa Mareykanka, ayna gaareen horumar ballaaran oo xagga guulaha dagaalka ah. Afhayeenkan oo waraysi siiyey wargeyska Washington Examiner ayaa shaaciyey in halista Al-Shabaab ee xilligan uu ku kooban tahay gobolka, ayna noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wada qorsho uu ciidamada Mareykanka ee jooga ee gudaha Soomaaliya uu uga saarayo, islamarkaana uu ku doonayo in ololihiisa doorashada uu ku xoojiyo.